Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay baa mahadda iska leh in dadka ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalidu, lagu ciidayo, lagu jiro maalmihii ciidda, si farxadlana lagu ciidayo. Ilaahay inoo siyaadiyo. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan maanta idinkula wadaagno dhacdo yar oo maanta ka dhacday gudaha Puntland. Dhacdadaas oo la xidhiidhay saakay annagoon wax war ahayn inay soo dhacday macluumaad sheegaya in diyaarad sida alaab gargaara ay ka degaysa magaalada Boosaaso. Runtiina xogtaas ay ku timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa amniga sida gaarka loo maamulo, kuwa amniga Puntland, ay yimaadeen aeroboorka ayagoo le diyaarad baa imaanayso, aan rabnaa inaan alaab ka soo dejinno iyo mas-uuliyiin la socota. Adigu dadaal dheer kadib diyaaraddaas si nabada ayay ku timid, shidaalkeedana u qaadatay, dibna ugu laabatay. Run ahaantii waddanka waxaynu wada ogsoonahay waxaa ka jira xaalad abaara oo aada u baahsan Soomaaliya guud ahaan, Puntland ay ka mid tahay meelaha ay aadka u saamaysay. Waxaa lagu jiraa xilli dadaal badan lagu jiro oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba la joogaba iyo dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalkaba lagu wada jiro sidii dadka loogu gargaari lahaa xaaladda abaartana wax looga qaban lahaa. Arrimahaas oo muhiimadda ugu weyn ee dadkeena sida wax lagu gaarsiin karo ay tahay in coordination la sameeyo, in la iska warqabo, xiriir laga leeyahay sida dadka wax lagu gaarsiinayo. Waxaynu wada ogsoonnahay nidaamka hanaanka federaalka ee dalka ka jira wuxuu xoojinayaa mas-uuliyaadka iyo qaybsanaantooda iyo iska warqabkooda iyo isku xirkooda. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay wada shaqayn dhow kala yeelato dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kaaba sidii dadka abaartu haysa iyo dhibaatooyin kale dalka ka jira, amniguba kow ka yahay, wax looga wada qaban lahaa oo laysu garabsan lahaa. Laakiin muhiimadda ay leedahay waxa weeye in mar walba uu jiro xiriir iyo iska warqab, laakiin aysan dhicin meelaha qaarkood sida wax u dhacayaan gacandhaaf iyo iska warqab la'aan. Waxaan rajaynaynaa arrimahaas inaysan mar dambe soo noqon haddii la ahaydmo. Dadka sidii maadaama dadkii ay dhibaato culus dalka ka jidho guud ahaantiis, la iskala warqabo, coordination laga sameeyo, loona wada istaago sidii dadka loogu gargaari lahaa haddii la ahaydmo. Waxaan rajaynaynaa dhacdooyinkan oo kale inaysan dibna inoo kugu soo noqon haddii la ahaydmo, wada shaqayn dhowna laga yeesho haddii aan laydmo. Runtii dalka Soomaaliya waxaynu wada ogsoonahay dowlad ayaa ka dhalatay, madaxweynea la doortay, ra-iisul wasaare la magacaabay, dhammaystirka kale aan sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa juhdi dheer oo loo soo wada galay dalkan inuu jiha saxa aado, in haddii lahaydmo aysan dib u noqon, laakiin laga wada shaqeeyo dowladnimada iyo dhammaystirkeeda haddii lahaydmo. Dowladda Puntlandna diyaar bay waxay u tahay dhinac walba dadkeena sidaynu ugu wada shaqayn lahayn oo aynu garabkooda u istaagi lahayn haddii lahaydmo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.